Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaam saawdhantiin meel kastoo idinka joogtaa. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore la joogta, aada umahadsan tahay la joogaaga hee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tago, maanta routine-ka waxaa ka furfuri doonaa qolkeyga. Xoogaa nadaafad iyo wax u sameyn doonaa insha Allah, iyo isbedelo qurux badan uu ku imaaday. Ani waa faraxsanahay, idinkana ina ila faraxdiinaa jeclahay, ma fahanteen? Maasha Allah, xalay video YouTube-keyga aa soo gelay, runtii dad badan oo waxaa arkay taageersan, dad badan oo iraacsan, dad badan oo wallaahi bilaa ijecel aan arkay. Marka maasha Allah, runtii alxamdulilah, taasna Ilaahay baa laga helaa. Dadkii taageersan ama ijecelna deese alxamdulilah, alshukr almulku, qalbiga idinka ogsanaa isaa idinka ii raacsantihiin ama ii jeceshihiin, si lamidna anaa idin jecel, ma fahanteen? Anyway, taas markaa kasoo tegno, qolkeygaa rabaa maanta. Hore dahmi igu xirnaan jirin, go-aas igu xirnaa. Arka caadada ogeedeen, boqolkeyga aan dahmi ku xirnaan jirin, waxaa igu xirnaan jiray go-aas, ma fahanteen? Qolkeygana waa kanaa ujeediina maleyna, xalay meeshaan seexda waaye. Marka maasha Allah, dahya haddaa la ii keenay, bacdaasi loorkaasi ku jiraan. Birtaasaa guriga ma ku xirnaan jirin oo daaha lagu xiraa, maaragta, birtaas afarta ku fiiqaayo guriga ma ku xirnaan jirin. Hadda marka birtiyaa loo soo sameeyey. Marka maasha Allah, waa isla bedeli doonaa, keligee ma bedelaayay. Isla socod wanaagsan. Finally, ugu dambeyn, alxamdulilah, maasha Allah, saaka daahaygii qolkeyga daahaa ku xirta, ma fahanteen? Waxaa qolka dah la-aan uu ahaadaba, go' yar meesha igu xirnaadaba, saaka alxamdulilah, maasha Allah, hebel qalbiyahan u farxay haddaa maqli jirteen. Walaahi saaka aada u farxay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaas iska leh. Daahiyaa maanta xiraya, ma fahanteen? 6 bilood go' leh meesha igu xirnaa oo daahma igu xirneen. Saaka markaa maxaa lahayaasi markay leedhahay daaha lagu xiraa, walaahi qalbiyaana u farxay, maasha Allah. Horaana waxaa loo dhahay, mataqaanaa, indhoolka markuu indhihiisa dib uu u helo, wuxuu tuuri doonaa ushii asaga in badan soo caawisa, mafahanta? Anna saaka daahi ee go-i oo in badan soo caawinayo foorganjeel aan dhahay, walaalo iga tag, mafahanteen? Daaha meesha ku xiran uu yahay. Alla wallahi been idin sheegaya guys, waxaa xasuustaa markaa guriga markaas ani aa soo degaa, reerkooda wuxuu ahaa store camal, mafahantaaday? Waxay iyaga markaas ay rabaan ay dhidhigan jireen, ay ka keensan jireen. Marka ani wallaahi guriga markaas soo degay daahma iigu xirnayn, jooradigaasaa soo dhigtay, waa iska xaaqa. Gurigu shiirshiir yaruu lahaa, mafahantay? Ilaan guri haddii qof uusa seexanaynin waa ogtiinaa maleynaa, si dhan hadaa jinsigiisa ama wixiisa dhan wuu isbedelaa. Wallaahi markaa seexan jiray waa cabsan jiray shiirkaasi waxaas maa, laakiin daaha meesha ma iigu xirna maaho. Marka maxaa la dhahaya, iftiin qolka markaasuu nibdaada daaqadaa fiiri jiray. Marmarka qaar hurdada maba iga soo dhici jireen. Alxamdulilah, markii dambe waa la qabsadee. Go-eyga meeshuu iskaga xirxirnaa. Marmar camal intaa aan 10 la fuulaa, waxaa sameyn jiray gabsaaradihii ama waxaasaa kusii dul xirxiri jiray bes. Markii dambe waaba iskala qabsaday, alxamdulilah, maasha Allah. Saakana waa kinaabo, maxaa lahayaa, daaha ku xirtay, maxaa hadda qolkeyga qol yaroo isku, maasha Allah, isku go-an kala eelaab eh. Waxaan ku dhahay carfahayo markii kuwa imaanayana dee alxamdulilah, xaaladiis Ilaah ogaa. Maantana dee marka adi meesha adi aad seexanaysid, mar walba waxaa qurxoon inay dadka kaaga dugnaato, mafahanta? Hataa haddaa shaqaalo tahay, niyadda layskama dila adi. Ugu dambeyn, alxamdulilah, maasha Allah, maanta meesha aani seexanay dad aan seexanaynaa jirto, inaan Ilaahay ugu mahadiyo, ugu shukriyo, ugu mahad celiyo waa, mafahanteen? Iyo cidda isiisoon la noolahaybo, iyagana mahadsanidiina lee. Ka bacday jikadeena isku tuuri rabaa, mafahanteen? Maanta afurka anaga wax sambuus lahay ma jiro, mafahanteen? Afur yaroo iska siimbalo waxaa rabnaa oon buuq badnayn inaan sameysano, mafahanteen? Waxa ugu horey aan hadda jikada markaa soo gala aa saare waxaa waaye shaah iyo qaxwada isku saare. Jimlaa jidkeeda furud hadeed maqli jirtay oo waxba ka dhimnayn, waa kina anaa sameeyey. Allah, maasha Allah. Adeegan hadda Biyaanka Fruit meel dhaaya ka imaade. Anaga adeega bisha dhan waa soo adeegani, maalin kastana Biyaanka Fruit waxaa kasoo qadqaadnaa. Marka inta maanta waxaa sameysan rabnaa zuub. Zuubkan koley tacaan waa, ani YouTube-keyga marar badanaa soo gelay, marka ugu horeysa maaha dee. Insha Allah isla socod wanaagsan.
Mafahanteen? Kabacdi inta hadaay marka duhuuradii camala waxaan saaray hilib ari. Waxaa rabnaa inaan ku cuno, maxaa lahaasi, canjeerada, mafahanteen? Digsigaa markaa gedisanaya, digsigan zuubaa rabaa inaa ku saara, fiishlahanaa ku saara. Digirta kale cayow ma bislaanaysa, fiishlaha inaa ku saartid waa. Kabacdi inta waxaan soo jarjaray basal iyo, maxaa lahahay, xabo yaanyo, laba xabo kaarood, gabal barbarooni, chicken yar. Adiga zuubkan zuub yaroo kale ilaaba waxaan ku dhahay ayaa isku dhuuqeewa. Anigoo alxamdulilah zuubka aada ugu heystaa, waa jeclahay. Dadka haddaa faamiliga xaafadda la joogo waa bara zuub sii loo cabo. Allayo, maasha Allah, idinkana waa idin bari doonaa, mafahanteen? Ka dambe insha Allah caraf caraf iyo waxaa markaas loo baahnaya ku dardaraa, mafahanteen? Kan waa curry powder waa ku darsanaya zuubka. Yani maanta filfil iyo waxaa ka maqan baashi kale, huruud. Huruudana maasha Allah kale ilaab aaday usoo saareen, mafahante? Xawaaji dhuudhuub, xawaaji burbur oo isku soo shiiday aa kusoo darsada, xabad reeka, yaanshiid xaafaa ku daray, xabad xira maaha, firiijkay ku jirta. Kabacdi waxaan kaloo ku daray garaafo biyo habartay kaweyn aan gab ku siiyey, mafahanteen? Cuno karis cidaan aqoonin male, laakiin xirfadaha la kala duwan yahay. Ani xirfadaa leeyahay, xirfadaa leedahay, qof walba xirfaduu leeyahay, mafahante? Dadka isku xirfada maaha. Kabacdi waxaan ku xiri doonaa daboolkiisa, mafahanteen? Ka dambe meeshaan shaahay iyo qaxwadii oo jimlada ahayd waxaa ku dara xoogaa sokor. Taas waay anaga horta sokor badan ma isticmaalno, qofka raba sokor gadaal u aaga darsanaa, mafahanteen? Ka dambe hiil iyo qarfaan ku daray. Ka dambe caleentiisa usii dhiibi doonaa, wixii kasoo bixi doona insha Allah isla arki doonaa. Idinkana isla socod wanaagsan. Ka dambe shaahay wuu iisoo karkaray, meeshaana miir weyaaba ya jimlaa jidkeed furuta Allaha fara. Maanta oo dhan waa idinku celcelinaa sidaa idinkana aa u samaysatay, maalinta kale aa iiga daysatay, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, shaaha markaa soo miir. Ka dambe qaxwadii aan ku darsan doonaa laba koob qaado, laba qaadaan dhehe, laba koob kuya. Marka alxamdulilah, ka dambe markaan qaxwadii shaaha kasoo baxay, meeshaana waxaan soo qaatay laba xabo cambo waaweyn. Juuskeena maanta cambo mango waa, mafahanteen? Mangaa rabnaa inaan shiidano insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hayga harina meesha meeshan weeye. Gabadha gabadhiin waa midda labaadna. Please and please, asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanaa oo codsiga iga tahay, videoga hataa daawataan like ii saara. Like-ta waxyaabo badan ay iga saacideyneysaa. Xalay YouTube-ka video aa soo geliyay, wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, dad badan oo aada ii taageersan, dad badan oo aada ii jecel, dad badan oo aada qalbiyan ila soo hadlaya arkaya. Shukran. Insha Allah biidnillahi alkariim, routinekiina waxaa jeclaan doonaa inaan mar walba aan si fiican soo geliyo, mafahanteen? Isla socod wanaagsan. Videoga haddaad daawatidna codsi waay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay like-ta roob camal looga dhig insha Allah. Ka dambe meeshaan waxaa dalci rabaa maraqa oo aan ku cun lahayn canjeerada, maaragtay, aa ku cunay hilibka. Marka kiilo ahaa xoogaa aan kasoo baxsad, xoogii kale meelaa iska dhigaa insha Allah, mar kale isticmaali doonaa. Kanna waxaa waaye baradho. Baradhadan iskuma badin dooni, ma fahanteen? Saddex xaba yaryaraa soo sameeyey. Waa adiga qaxwadaa lagu cabaa, ma fahanteen? Markii afka la furo, maadaama aan sambuus miiska aan saarnay, marka qof walba qaada qaadaha ka qaataa taaganaa. Cuntada inaan isku badinna ma rabno, taas waaye soonka wax cunto badan cunayo ma mogtahay. Marka haddii wax walba waa la sameynaa, too much ayay noqonaysaa, mafahanteen? Ka dambe mis maraqan baleen waay maanta saanaa lagu diinaya, xawaaji ma lagu daray, kabsar ma lagu daray, warsaan, mafahanteen? Baradhadaas iyo kaaroodkaas dalaciis horaan u qabtaa, basashiis wuu qabaa, xabadaas reeka hataa cusbo ma loogu daraayo. Ka dambe alxamdulilah, zuubkeyga iisoo bislaaday, qalaadadaa gelin doonaa, waa shiidi doonaa. Isla socod wanaagsan. Waa adi zuub qudaar uun ka sameysan, mafahanteen? Wax gaas eena makugu kicin doono, waana aada iyo aada jirkana way u fiicantahay, sameysto. Canjeeradeena oo aan kasoo sameeyey, maxaa lalahay, si badar ah kasoo sameeyey, wax yaroo bur ah. Burka iyo badarka, badarkaa ku badan, mafahantay? Badarkan waa badar laysku soo dardaro, lasoo shiida, adiga waxyaabo badan laisku soo dardaray iyo xoogaa yaroo bur laisku soo daray. Ugu dambeeya afurkeygii maanta dhan oo kusoo rafaadaya waa kina, waa adi baasto iyo canjeelo iyo fruit iyo baradhadaas iyo zuub.
Iyo qaxwo iyo shaah ee salad bis uu ka kooban yahay, ma fahanteen? Waa afur yaroo aanan buuq badnayn, laakiin uu shidan yahay. Wow, waa anise ila tahay kuleyta. I love you so much. Waa ku haystaa, dadka kale ma sheegin. Maasha Allah, alxamdulilah. Ugu dambeyn videoga qeybaha ugu dambeeya oo gabagabadaas iyo maroonaa. Intaan haddaa videoga ana la soo gaarta, please, waxaa codsi kaa ah oo codsiga ah, like-tan ha ii saartid, aa ii share gareysid, comment qurux badan oo dhiirigelinaya ii soo qortid, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim waa isla joognaa, waa joogaa, ma fahanteen? Inaa hore isku sii wadna aa rajeynaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Channelkan idinkaa ka shaqaysiin kara, idinkaan hoos u dhigi kara, asxaabteyda, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Bye, soo laabasho qurux badan.